Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Lamaanaha Qarniga one ku soo dhawaada. Caawa barnaamijka inta aan u fadhina waxay tahay fikraddii qaldaneed oo dadka Soomaaliyeed oo la dhexgeliyey baraha bulshaha la dhexgeliyey, prankiga aan samaynay. Horta dadka na daawanaya oo mujtamaca nagu xidhan oo taageeraheena iyo ummadda Soomaaliyeed, inta qalad ahaan prankigaas ay u fahantay si qaldan, 114-ta Qur'aanka cadadiisa karaal ahaada. Laakiin asxaawey, intaas kadibna horta midiyaha sii wadnaa.
Assalaamu calaykum asxaabay. Waa tii sidoo nii sheegay odigayga Daadir. Haddii pranki qaarkooda waxaa maqlay mise action lasoo qaatay, waxaa maqlay labadaas qof waxaa laga yaabaa inaysan isqabin caddaa oo markaas ay matalayeen. Labadeena alxamdulilah shukri waa isqabnaa. Dad hadda isguursadan manihin, dad waxaa nahay dhowr sano isqabni ee isqabay. Midda kaloo meesha taalo waxay tahay asxaabteena mise dadka lagu xirnaa inay qalad loo fahmeen. Qaladkaasa waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Waxaan uga jaahil bixin karaa prankigaas aan sameynaynay. Asxaab badanaa meesha ku joognay, youtuberey badanaa ku joognay. Prankiina waan sameynayey, xayeysiinna waa ku jiray. Qofku wixiis inuu xayeysiistana qalad ma ahan. Midda kalena waxaan arkay youtube badan inay soo qaateen, inay dhahaan kaniini faagan ay soo qaateen, meesha soo saareen. Waxay tihi kaniinigan aa ninka la siiyey. Wax kaniini ahayna ma jirin, boodhar waaye. Boodharkaasna wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay alaabo badan waaye ka kooban yahay. Alaabahaas oo ka mid ah hooyada haddii xataa naasaheeda caano la'aan ay tahay, alaabta caano siinayso. Mambuusa keliya kama mad aha. Mambuusa haddaan kuu sheego waa alaab nimanka keliya looguma talagelin, qof walbaa cabi karo. Macnii qofka energy rabo inuu energy helo xagga orodka hadday noqoto, qofka dumarka hadduu rabo gurigaas inuu ka shaqeeyo, naag shaqaale u joogin. Marka qalad aad u fahanteen kamid kambanigeena Hani Herbal Familyna meela oga dhacdeen. Asxaabay.
Marka
Asxaabta oo ku xiran channelkeena waxaa u sheegayaa aniga raaligelinaa wadaa intii xumaan u aragtay prankiga aan sameeyey. Prankiga waa jirtaa inaa ereyo aan qaldan oo muwaasab ahayn inaad ku hadlay. Anina intaas waa lagu soo qaadanaya midhaheeda, waxbana kama dhiganaynin. Marka asxaabteeda channelkayga ku xiran, iga raali noqdo dhammaan adduun weynaha meel walba aad ka joogtaan. Inta hadalkaas buubuunisayna oo meel walba ay gaarsiisayna, waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan uga baryayaa masiibo inay ku dhacdo.
Marka asxaabay, waxaan leeyahay dadka oo fikradaha qaldan oo soo qaadanayo, horta waxay dhaheen xataa social media badan waxaan ka arkay youtuberla badan oo views raadinaya ee waxay soo qaadanayaan kelimad limid ah kubsi. Bal nin naagtiisa kubsanaya bal xaggee ku aragteen idinka? Ana xalaasheeda oo Ilaah isku keebaniyey, wax kubsi la dhahayo meeshaa miyaala xaaskeygu. Horta taas aan iga jaahil bixiyey. Kubsi micnaheeda waa shaksi oo micnihii waa galmo oo sharci dara la'aan wa. Waxaas afka ma soo qabtaan. Ilaahay ka baqa. Dadka oo si qaldan oo fikridda oo viewska raadinaya oo si xun u hadlaya ama social media xataa waxaa arkay inay kaniiniga ama kaniiniyaal inay soo qaadeen, waxay saareen meesha ay soo saarteen shaashadda. Waxay dhaheen waa kaasa kaniiniga ninka la siiyo barabta. Waxaa waa powder anaga xayeysiinayno waay oo jirka difaaciisa soo kicinaya waay. Marka asxaabta, si qaldan yaan loo arkin. Powderkaasna xubin ka mid aha oo kambanigaas xubin ka mid ahaan ahay ani Daadir Ali la hadlaayo anigii dhan. Marka asxaabteena waxaan leenahay inta nagu xiran araalgelin aan ku bixinaynaa, inta nagu xiran oo si qaldan oo loo fahansiiyey walaalahayga qaali, anaga prankigaas uguma talgelin anaga inaan akhlaaq xumo meesha aan ku sheegno ama iskalenta ma ahayn. Horta wixii si qaldan u fahmina raali naga ahaada. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ku sheegaa aniga nafsad ahaanteeda Daadir marka waxaan jilaayo qaabka loogu talgalaya sheego aan u jilaa, laakiinse dadka oo soo qaadanaya anuu shaahiga aa cabaay, anoo wax soo caawa kabis lee rabaa anoo soo dhahay, dadaa intaas iska soo qaadana. Marka asxaabteyda qaaliga waxaan leeyahay fikradda xun oo linaga dhaadhiciyey iska ilaaba. Dadka youtuberlada eena waxaan u sheegaa, war waxaas arsaq lagama raadiye. Nin walaalkaaga ama gabar walaashaada ah oo isqabaan ee idii ninkeeda inaad soo qaadatid, waxaas inaad hunguri ka raadisid, damiir xumay kuu taan kuleeyahay.
Damiir xumadaasna waxaa ugu sii dheer maxay ahayd inay maaragtay gabar walaashood ah inay soo qabteen video, inay soo qabteen ee action ka Wadwadaan taasi. Adi gabar waa kula dhalatay, gabar waa dhashay, waa dhali doontaa haddaad doontid. Wiilal Soomaaliya nahay, diinta Islaamka wada haysanaa, nagama suurtooda maanta kaamara hortiisa inaan isku qabsano. Waxaasi waa prank-kaa isla ogeen. Prank-iga Soomaaligana waa wax laisla ogyahay. Prank-iga aan la ogeyn waxaa waaye kuwa aan maaragtay cadaanka sameynayo mise Afrikaanka sameynayo, serious ay ka tahay. Laakiin Soomaali dhan prank-iga ay sameynayo waa laisla ogyahay. Waxaan laisla ogeyna meesha kama dhicin.
Marka Asxaabteeda waxaan ku darsanaa prank-iga oo sidiis waa qiyaali. Prank-iina dhashay oo wax la is ogyahay waa qiyaali. Marka mujtamac ayaa loo malaynaya wax run ah, prank-i waa qiyaali sidiisa. Marka walaalahayga qaali, waqtigayga qaaliga aan inagu dhumanay, dadka anaga waqtigooda nagu dhumanaya oo si qaldan fikradaha usoo qaadanaya, war waxaas Ilaahay u tooba keena. Qofka hadduu qaldan yahay xataa waxaa fiican qaladkiisa in loo asturo, mahayn inaa shaacis Inaa usii shaacisid oo mujtamaca dhan inaa gaarsi, inaa mujtamaca dhan gaarsiiso waa laga fiican yahay.
loo sheego.
Laakiin hadda anaga dembi haddaan galno, xataa dembigaas adaa u sabab ay adaaba naga sii badanba. Marka waxaan leeyahay bini aadamka xataa social media, xataa intaa hadda fiiri, matalan aroosyada camal ka soo qaada social media, ninaa naagtiis uu soo qabana xataa bal fiirsadaya, anagana ma arkin anagoo madaxeena qaaban, anagoo meesha isku haysanana ma arkin, anagoo qaaban cawradeena lama arkin. Marka Ilaahay ka baqa, waxaa wadin Ilaahay u baqa, waxaa wadin joojiya aflagaadada, wadin joojiya. Waxayna markaan fiiri waa aflagaada. Ilaahay ka baqa. Marka qofka bini aadamka waxaa fiican inuu fikiro. War naaga fanaaniin ahaa timahooda soo qaabsanan, xaaskayga xataa lama arkin iyadoo timaheeda qaabsanan xataa lama arkin. Oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay u tooba keena. Fikradda qaldan oo ininka ummadda aa ku baraha bulshada oo ku faafiseen, Facebook iyo YouTuber iyo waxaas, Ilaahay u baqa, Ilaahay ka baqa oo si qaldan oo dadku gaarsiinaysa, because ninka qofka bini aadan malaa'ig maa, wuu qaldami karaa. Qofka hadduu qaldamo xataa si wanaagsan ha loo nasteexo, laakiin inaad views ka raadis, nin hunguri ka raadis, Ilaahay kuma banaynayo. Walaalkaygiyo ama walaashayga, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Saam ma ah xaalka, waa la dhimanaa, waa adduunyo, tan laguma sii waarayo. Anagu waxaan xayeysiinayna waa waxaa waaye daawo powder ee waa waxaan xayeysiinayna. Waxay leedahay hooyada dhalaanka oo naasaha ilmaha oo si fiican naasaha caana aga yimaadaan, hadday noqoto ti oo kubka gabdhaha soo bixin lahaa, hadday noqoto ragga orodka energy oo ka qaadan lahaa ama gym ka dhigan lahay. Intaasuu kambaniga ka kooban yahay. Marka asxaabay,
tii isku caateyn lahaa, tii caloosha jarayso, maaragtay, waxyaalo badan, hami family, waxyaalo badan ay soo saartay, waxyaalo badan Indiya oo aadi jirtay ba African ii keenay. Intaan horumarkeena nagu dhiirigelin lahaadaan hal video aa aragtaan, bini'aadamku wuu qaldami karaa. Video qalad u aragtaan waa dhihi kartaan, wacyigelinaa samaysaan dadka. Dad dhalinyaro ah waaye, intaysan kusii tegin ha laga qabto. Laakiin inaga dadkiinan oo Soomaalida waxaad u furaysaan dadka YouTube leeda ka hadlaya, waxaa wadada dadka waxaa u furaysaan maaragta wax walba ay ku samayn karaan. Meeshaad aad ka qaban laheedeen dadka, aad u wacyigelin laheedeen oo qaladka aad ka ilaalin laheed, haddaad aad video aad dhigtaan, action mar walba aad ka qaadataan, views ku raadisaan, qofkaas asigana views uu helayaa. Kadib waxaa wadda waxaa u banaynaysaan inuu mar walba xumaanta oo soo qaato Oo xumaan uu sameeyo.
Xumaanta loo raadiyo. Waa aragteen qofaa hadda qofaa shaqadiisa wax kalintaba ahayd xumaan la inuu faafiyo, baraha bulshada keeno, xumaan la inuu baraha bulshada inuu keeno. Marka asxaabay, qof saas camalaa joogo, qofkaas camalaa hunguri wax xun hunguri ka raadiya. Marka asxaabteeda channelka Lamaanaha Qarniga One ku xiran, waxaan leeyahay anaga wax qaldan meesha kumaana sameynin. Haddii wixii qaldan anaga naga fahansan ama kelmado qaldan xaaskayga haddaa ka fahanteeno, 114-ta Qur'aanka cadadiisa karaala noqda. Ilaahayo nacafi hadda anaga taasna anaga dembi aan ku galna nacafi. Anagana qalad anaga islamaba fahansaninba, qalad haddaan leenahay isma laakiin hadda anagaba aan qalad aan leenahay, Rabbigaa cafis weydiisanayna.
Ana hadda waxaas qalad ma Ano iska hadlayo Ano iska hadlayo, qalad ma malaynaynin oo waxaa iska sheegayo. Horta qofka bini'aadamka wax walba afkiisa ka soo baxa. Ilaahay horta wanaaga afkeena ha tuso. Inta badan dadku wanaag maba ku hadlaanba, waa la yaqaanaa, laakiin Ilaah wanaag ha tuso afkeena. Midda kale, waxaas inaad soo qaadataan ma aha. Naagaa la kubsaday, naagaa ninkeeda kubsada.
Wax lagu hadla
Xishooda, xishooda, naag weynay dhashay, xishooda.
Wax lagu hadla Wax lagu hadla miya?
YouTube leedaa la hadlaya. YouTube leeda waaweynaa la hadlaya.
War aniga baraha bulshada waxaan ku arkay qofaa aniga isu qaadana, qofkaasna aniga isu waa iga daran yahay. Haddii labadeenu laisku fiiri, willigeyga ama snaag ajnabi xataa jirkeeda inaan saa ku qabsada lagama yaabo.
Laakiin qofka ani marmarka qaarkood isoo jafa ama wax iga sheegaayo waa nin naag ajnabi ka ah oo Ilaahay xaaraantimeeyey, xataa aragtideeda ama xataa naag mar haddii ku dhaca, mar labaad ku dhaca, Ilaahay xaaraantimeeyey. Qofkii oo hoosta inuu ka galo, dhexda qabsado oo heese la soo jilaay, bal ani oo wax iga soo sheegaa. Marka Ilaahay ka baqan kula, Ilaahay u baq, waxaasna ka toobakeen, u toobakeen, Ilaahaygaaga ka baq. Nin walaalkaaga camalaa ahay, baraha bulshaha ad waxaa ku wadid qofkaas wuu iska saa ee waxaas jooji walaalow gacali. Wallahi waa ku jeclay, walaalkaygaa tahay, jooji, waa ku naxaa. Waxaas adigu wadidna jooji. Because arsaqa Wallahi adduunyada waa lagu beri, maalintaa dhalatay maalintaa ka tegaysa adduunku waay, because laguma sii waaray.
May views raadsanayaan.
Haddaa adiga quruxda adduunka aa arkaysa, quruxdan laguma sii waaray. Runtan kuu sheegaan, ani waxaa meeshaan aan caawa usoo fadhiista waxay ahayd waa kambaniga anaga xuman ka mid nahayaan nahay. Waxa xumantaasna anaga inaa xayeysiino daawooyinkaas Soomaalideena. Hindiya laga keenay, Hindi daawooyinkaas idinka arkaysaan Hindiya laga keenay, Afrika lina keenay. Horumarkiina iyo waxaan jecelnahay qofaa waxaa amaskalanta inuu dareen iska waayo, Hindiyus aadaa, doctor u aaday. Baashaana maxaa loo keenay? Dareemaha inay kor usoo qaado. Okay, tii caloosha lagu jiray, qofka bini'aadamka inuu jirkiisa dhisaa doo rabo, xataa tii oo jirka lagu dhisi lahay, boodharada jiimka loogu talagalay, intaba waa keenay. Marka intaan anaga na soo garab istaagi lahayd ama na boosta gareyn lahaydeen, ma anaga nagu soo tigsanaysin marka oo na soo jafaysaan? War Ilaahay halaga baqaan leeyahay. Inta oo views-ka si xun u raadinayo, Ilaahay halaga baqo.
Sax, marka asxaabta ku xiran
Anaga
Geli horta waxaa leeyahay asxaabta kulli ha iga raali noqoto, qaladkaas waa la galay. Marka maxay inta views kusoo raadsatina, Ilaahay maxaa igana
May habara Ilaahay ha u tooba keena, because anaga habaaramayna, waxaan leenahay walaalaheena waa jecelnahay. Si xun views-ka yaa loo raadinin. Waxaa jira hadallo badan oo caadi oo waxaa jira oo si kaleeto oo wax aaga raadsani kartid, micnihii inaad views raadisid walaalkaaga ama walaashaada inaad soo qaadatid. Xataa anaga maaha, dad badani waxay ku samaynayaan. Xataa gabadha haddii wax qofka bini'aadamka gaf waa ka dhacaa, inay soo qaataan baraha bulshada ay ku faafinayaan. War waxaas camal waa la qariyaa. Anu weligeyga intaan nool lahay YouTube waa ku jirin, laakiinse ma arkin weligay qof soo jafay.
Ma aragteen, aniga waa keenaa.
Laakiin markaa xaaskayga lagu keenay aan markaasaa dadkii xaaskayga soo jafay inaan jafaa bilaabay. Marka asxaaba heegu kalifina waxaas inaan sii wado.
Aniga jabalkaani waa Ogyihiin aniga inaan dhar ku xayeysiisano, kareemo ku xayeysiino, riwaayado keeno, prank-i keeno. Halkaa channel-aheeda dhan wax qaab daran kuma jiraan, waad gali kartaa, waa soo fiiri kartaan. Laakiin halkaa video maxaa ugu buuninaysaan asxaabta? Asxaabta ma hore waa dadka YouTube-leyda ah.
YouTuberladaan la hadlaynaa, waxaas la buunbuuninaa joojiya, Ilaahay wiina u baqa ee warkaas xira. Marka asxaabay, maxaa leenahay asxaabteena channelka Lamaanaha Qarniga one ku xiran, waa inay wada salaameynaa dhammaantiin, waa inay wada jecelnahay. Anigana hanoo fahmina dad qaldannahay, dad oo micnaha waxaan nahay oo daawooyinkaas iyo horumarkiina jecel. Waana aragteen inta qof oo jiran oo soo galayso oo daawooyinkaas naga dalbanayso dal iyo dibidba. Wallahi maasha Allah, waa horumar wacanaaba kasii gaarin anaga.
Aniga qoys Family oo isku faraxsan oo isjeclaan nahay. Dad wax anaga suurtoowa kalena ma nihin.
Kubsiga ah horta kelmadda kubsi aan ugu wadaan bal naga joojiye, Ilaahay ka baqa.
Asxaabteena marka iskalaabka iyo share-ka iyo comment-iga noogu soo dadaal, waa kasii.
Intaan